Dhammaantiin halkan wixii reer Waqooyi Bariya oo maamulka cusub ee reer Waqooyi Bariya dhammaantood hala gaarsiiyo iyo dadka maxaa lagu soo macsuumayo, maxaa ku haddii ilaahay idamkeelaya caleemasaarka, maxaa ku haddii laga Waqooyi Bari Cabdiqaadir Aw Cali Furdhiye, maxaa ku Idoor Furdhiye, Maxamuud Saleemaan Furdhiye. Waa true story. Haa, waxa markaa Danay waa lagu soo macsuumay, Cire laftigiisa waa lagu soo macsuumay, uu imanayaa. Habar Jeclo badan oo reer Dhuqbarkeen ilaa dhulkaas maxaa ku lagu soo macsuumay. Dee markaa annagu maamulkaasaan ka tirsanna. Haddaanu qoladeeda maxaan ku rahay Naale Maxamedkas dhaleen, maxaan ku Muuse Ismaaciilka, Sacad Yooniska, wax iyagii meel bay saaran yihin. Habar Jecladana waxa weeye waa lay hortagay Dhulbaantiisa. Doorkiina waxay ku leedahay maya, waxa weeye jiirhkaygaan anigaa meeshii taagan oo maxaan ku rahday derbi Isaaq baan ahayo, haddaan anigu meeshii imaada waa lasoo dhaafaya. Haa, oo xaggaa kalsooni kama haystaana. Waxaan ku leeyahay Dhulbaante heshiiya, wasiiradiinni wixii o dhan Habar Jecle waa la hayaa. Idoor badan baa aniga dur bay raacadoo dadkii waa la ogyaadoo dee meeshii maamulkii inuu cadaalad u dhacay baa la arkay. Marka waxa weeye inta maxaabiista ay maqan yihiin unbaa la kala maqan yahay, laakiin maxaabiista marka hadda la isweydaarsado, caleemasaarku dhaco, shirka Maraykan uu Cabdiqaadir Fuldhiye iyo maxaan ku rahdi lahay madaxweynaha Soomaaliya shirka ay tagaan, maxaan ku rahday America, Cirana ay isugu tagaan, Cabdiqaadir iyo Cira way isugu tageen meesha. Cabdiqaadir Furdhiye iyo Cira way isugu tageen iyagoo laba madaxweynaha. Xasan Shiikhna niman badanoo reer wuxuu haysta buu wataa, wala daarkaas kaftan maaha. Wuxuu wataa maxaa ku rahday labadii ra'iisul wasaare hore, wuxuu wataa Cabdi Xaashi, wuxuu wataa niman profesorkii maxaa ku Samaroonka, niman kaloo fadaba reer waqooyiya, waxyaasoo dhan buu wataa. Wuxuu labada gulubaadan waa aniga madaxweynuhuna waa kan, waxa weye Furdhiye weeye. Meesha Soomaaliya waa gobollo, waxa weeye waa maamuluun, kaagaad sheegaysaana waa maamul, waa lagu garnaqsanaya. Cirana maxaa ku rahday wuu garnaqsanaya, dee tii haddana gartaale waa la sukii dhegaysanaya. Marka waxa weeye dee Soomaalina nin waliba maanta gobol buu haystaa, reer reer xukumaya ma jira haddaan run la doonaya weeye. Maxamuud Saleebaan yuu doonaya inuu xukumo? Axmed Dirshishe muxuu wax u siin waayey? Cali Jabraa'iil muxuu wax u siin waayey? Cali Saalax muxuu wax u siin waayey? Cali Saleebaan muxuu wax u siin waayey? Goobayaa degan muxuu wax u siin waayey? Madaxweynihii waa Cali, waa Maxamuud Saleebaan, madaxweyne maaliyadda waa Maxamuud Saleebaan, booliska waa Maxamuud Saleebaan, militariga waa Maxamuud Saleebaan, agaasimihii maxaa ku Maxamuud Saleebaan, maaliyaddu, kii qandaraasadu waa Maxamuud Saleebaan, wasiirka arrimaha guduhu waa Maxamuud Saleebaan, maxaa ku kii dekedu waa Maxamuud Saleebaan, maxkamaddii sare waa Maxamuud Saleebaan. Walaxaas ma dad baa, ma ummad baa waxaas? Idoor waa sidaasoo kale, madaxweyne waa idoor, baarlamaankii waa idoor, guurtidii waa idoor, maxkamaddii sare waa idoor, booliskii waa idoor, maaliyaddii waa idoor, qandaraasadii waa idoor, dekadii waa idoor, kulli maayiradii gobolladii waa idoor, militarigii waa idoor, arrimihii guduhu waa idoor, agaasimayaashii waa idoor. Waan yaa xukumaysa markaa dhilleeyahow? Maxaa waa reerkee loo xukumaya, reerkee loo dowladanaya? Dhilla aabihii wase bawe bawe mee bawe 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 mee bawe jirhkayga daba dustaa mee doorkaaga waxa weeye doorkaaga waxa weeye la cira cira dee Maraykankii tagayaa, cira tagayaa. Mee jirhkayga waxa weeye xaggana waa lagu macsuumay horta marka hore xaggan kaale jirhkayga Waqooyi Bari. Marka waxa weeye adeer reer laysu dowladeen maayo. Waxa weeye Gedana haddanu ka dhisanaa mid kale. Haddii Axmed Madoobe dee diiday inuu meeshii dowlad ka dhigo, nimankii Mareexaan iyo meeshii la wada lahaa iyo Kismaayo Soomaaliya dhan ba wada dega diiday, haddaanu ka dhiganaa maamul New Jubbaland, New Jubbaland baa laga dhigaya. Haa, Xasan Shiikhna mar kalu markaa isku soo noqonaya, mid kalena waa caddaynaya arrinkaa sheergaray, mid kalena waa caddaynaya. Maanta ma la yaabata Cabdiqaadir Furdhiye ayaa Laascaanood madaxweyne ka noqday? Aniga hadda hadalkaa iga sii qora waa duubnaanaysa, in badan ba laisku duubi doonaa. Maanta marka shanta lagu dhufto, shanta dambe ninka Soomaaliya u socda waa isaga weeye. Haa, Marjeeteen waxaan idiin sheegaya ninka idinka dhow Daaroodba hadduu kusoo noqdo waa Furdhiye weeye. Haa, midhkaa hadalkaa midhaha loo qoro macnaa waxa weeye saadaasha la eegaa. Ninkan waa la sheerribay, dalkii wuu ka soo baxay, maamulkii wuu dhisay, baarlamankii cadaaladdu ka dhigo, Fiqishini buu dhiibay, dagaalama dhicin, hooyo qaxday ma jirin. Iminkana waxa weeye horumarinta laga qayb qaato waddanka. Biliis hablaha meesha jooga mujaahidiinta, hablaha wasaabyada jooga Daraawiishta, hablaha Waqooyi Barya Warsangelin, Sumuqroon, maxaa Fuqishini, Gabooye, dadka meeshaa jooga ee qurba joogta ee carabaha jooga, Ilaahay baan isku dheer, jeebka fura, jeebka fura, caafimaadka hooyada, booliska, dhallaanka, biyaha, maxaa kula hala furo, guddiya ha la sameeyo. Dowladda haddaan la isgarab taaginoo dadka aan la dhisinoo hooyada haraadan iyo maxaan kula iyo abaaru ka soo baxeen iyo colaadaha aan la isgarab taagin, maamulku ma shaqaynaya. Haddii kale waa inaan isgarab taagna. Xitaa anigaa wallahi bixinaya. Haa, wallahi diyaar baan lahay, waa anigaa dhaartay, wallahi soo walla ma marin, diyaar baan lahay. Haa, meel kasta arka, guddi kasta imika gobollada magaalada joogana waa weydiinaya, waa ku daraya. Waayo hooyadaas ma ahata dagaalka in la isdilo oo dhiig iyo waxa maaha. Anugu Anu dhiyaga kama shaqeeyo, laakiin dadka waan ku darayaa meesha caafimaadka iyo jeelasha iyo maxaan ku booliska iyo maxaan ku rugta ganacsiga iyo biyaha iyo waan ku daraya. Taas diyaar baan lahay, waa sadaqa weeye. Haa, markaa waxaad leeyahay madaxweyne Firdhiye waa la jarribay. Soomaaliya ninka u socdaana wey Xasan Sheekh. Markuu soo noqdo kadib, Xasan Sheekh kadib, ninka Soomaaliya ku socday la wareegaya waxa weeye. Markaa ogaada, Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya ina Jabuutaawi Cabdiwahaab Khaliif dadka taageersanaya ama maxaan kula weeye waxaa leeyahay waar lama kala guulaysana, waa la wada guulaystay. Halkan Firdhiye uu ka tegaya, waa dallacay Firdhiye. Firdhiye madaxweynu Soomaaliya noqonaya aakhir. Halkanna berri baa ina Jabuutaawi xukumaya, Cabdirasaaqna xukumaya. Baasha maamulka ha layska garab taago, cuqdada ha layska daayo, yaan layska kiin horkeenin. Labadaa maamula hareeraha iska xiga ha u jabina. Reer Waqooyi Baryow, iskaashada dhammaantiisa, hadday maakhirtiin iyo hadday maxaa ku dhahday dhulbaantatiin iyo haddaa faqashinitiinba, aad bay idiisa ugaaskii weeye. Qof kastoo marka codadkaas soo gaaray soo follow garaya, follow soo follow garaya, baalkaana share garaya. Aad bay.